Waxgaradka magaalada Gaalkacyo oo kulan ku qabtay Gaalkacyo ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Cagaare. Warkaasi magaalada Gaalkacyo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen. Waxay ka hadleen colaadda ka soo cusboonaatay miyiga Cagaare ee xuduudda Itoobiya iyo Puntland, kaasi oo afar ruux xalay lagu dilay, waxaana colaadani sanadka hore heshiis ka gaaray beelaha wadadega deegaankaasi. Haddaba qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sida tan u hadlay.
Waxaan rabnaa fadhigan uu maanta ku saabsan yahay aan meeshaan Gaalkacyo maanta ku qabanay shilkii xalay ka dhacay hawdkii Gumbur ka dhacay oo raggii ku leeday. Laba qodob baanu marka rabnaa inaan taabanno. Midka hore waa tacsiyeynaynaa, waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii dhintay iyo dadkay ka dhinteen iyo dhammaan eheladii oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayagana Allaha u naxariisto. Ilaahay idankiis naxariis baan Ilaahay u weydiinaynaa. Dhammaanna dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo guryaha ka dhinteen wuu tacsiyeynaynaa. Qodobka labaad, annagoo odayaashii gobolkan Mudug ah waxaanu ku baaqaynaa in la isdejiyo, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa in la kala war helo, waxaan ku baaqaynaa in si degan xaaladdu ay noqoto. Dhammaan dadkii dadku ka dhintayna waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas dadkii ehelka u ahaabaa gacanta ku haya, odayaal iyo isimo iyo garaado iyo dowladda Itoobiya intaasaa gacanta ku haysa, aynu isa sugno.
Shirkan jaraa'id oo aanu saaka halkaan isugu nimid annagoo ah odayaashii iyo waxgaradka beesha Cumar Maxamuud, waxaa ulajeedadiisu tahay sida odaguba markii hore uu sheegay, waa baaq nabadeed. Dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaha Gumbur Cagaare oo xalay raggu ku leeday, ragna ku dhaawacmay. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla oo dhaawacaana Allah u boogadhayo. Guud ahaan dadka ehelkaa oo dhibaatadu halkaa ku dhex martayna, annagoon hadda dhinac keliya u hadlayn, waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la sugo xaajadaasi waxa ay noqoto. Nabaddu dhib badan iyo hawl badan bay leedahay. Inta nabadda la raadinayana dhacdooyin waa dhacayaan, sidii wax u dhacaan in wax laysula sugayna ku habboon tahay.
Waxaanu la hadlaynaa guud ahaan dadka dhibtu halkaa ku dhex madhay, gaar ahaanna waxaanu la hadlaynaa dadka hadda gacanta ku dambeysay. Guud ahaanna waxaanu la hadlaynaa labada dhinacba. Markaan ku hormaro dadka hadda gacanta ku dambeysay, waxaan leenahay walaalayaal, waxaanu way dhaceen, wixii Ilaahay qadarana way dhacayaan. Waxaanu idinkugu baaqaynaa dhibaato dhibaato laga dabageeyaa faa'iido ma keento, inaad nabad ka shaqaysaan oo dhibaatada dhacday aad nabad ka xigtaan. Kolley meeshu nidaam bay leedahay oo dowlad baa ka jidha oo cid baa gacanta ku haysa. Arrintaana waa arrin ballaaran oo isimo badan iyo ehel badan leh oo annaguna aanu odayaasheeda ka mid nahay. Waxaanu idinkugu baaqaynaa inaad isdejisaan. Waa idinka tacsiyeynaynaa dadkiinii gardarrada lagu laayay, aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Baaqa ah in la joojiyo colaadda ee ka soo baxay waxgaradka gobolka Mudug ayaa kusoo aadamaya xilli xalay deegaanka Cagaare lagu dilay afar nin oo isku reer ah. Baaqa ka soo baxay waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo aadamaya xilli deegaanka Cagaare xalay lagu dilay afar nin, waxaana colaadan ay u dhaxaysaa beelaha Bahar Samo Dhulbaante iyo weliba beelaha Cumar Maxamuud. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.